Ya.
Xaggee degantaa?
Columbus, Ohio.
Haa, ree Ohio ta, maasha Allah, maasha Allah. Waaya marka aawa ninka ilmaha kaa dhalay?
Ninkii ilmaha kaa dhalay aawi?
Ma joogo, ma garanayo meeshuu joogo.
Soomaaliya amase ajnabi?
Waa Soomaali.
Yuu yahay qabiilkee wey ninku?
Qabiilka?
Haa.
Qabiilkiis waxa weeye waa jirteen wey. Ma garanayo walaal.
Waa majeer. Maya, xishoon, noo sheeg ninka qabiilkiisa yuu yahay ilmaha dhalay.
Mareexaan, Mareexaan.
Ma Mariixaan baa mase ma Majeerteen?
Waa Mareexaan walaal.
Xaaji Dabcasar, gabadhaan see ku taqaanaa ay fahamsii ayadoo xishoonaysaay.
Walaalow, saddex carruur ay haysataa. Ilmahan aabba gooniyaa dhalay.
Haye.
Ilmaha qaarkoodna wiil Mareexaan oo magaalada jooga Columbus, Ohio, anugu waa aan arkay markii ilmaha la qaadanayo maxkamadda la joogay baa dhalay, hooyadiisna way joogtaa.
Haye.
Midka kalena asagana waxaa dhalay wiil Soomaaliyeed baa dhalay, qabiilkiisa aan la aqoon. Daahirow, haddaan kuu warramo, waddo ii dhow halkaan oo la yidhahdo Fifth Avenue waxaa ku taalla hay'ad baa ku taalla. Hay'addaas dumarka Soomaaliyeed markay uurka qaado, 9 bilood noqoto, way dhalaysaa, ilmaha buq bay siinaysaa, halkaasay dhigaysaa, xataa su'aal lama weydiinayo, ilmaha waa laga qaataa.
Hay, bismillaahi raxmaan.
Child Protection Service alla waa la yaqaanaa, haa, ku soco.
Marka waxaa jirta hay'ad nom ay gaaladu sameeyeen, midii children serviceka xataa noocadu ka duwan, mid kaloo ilmihii fayl baa loogu jiraa, halkaasay ilmihii dhigahayaan. Annaga xaafadda Soomaalida bay ku dhex taallaaba. Marka ama islaan garoob ha ahaato, ama islaan lala baashaalay ha ahaato, ama mid maaragtay ilmihii lagu dayacay ha ahaato, ama mid gabaroo uur qaatay ha ahaato, ama mid waxay doontaba ha ahaato. Marka ilmihii waa dayacan yihiin.
Ninkii hore Dabcasar, ninkiisa labada ilmood ee hore dhalay, sawirkiisa iyo lambarkiisii iyo ma haysaa wax?
Walaalay, hadda annagu ma hayno maxkamadaas, maxkamadda Daahir Cali Sawle ilaa dad saar hadda maana imaan. Waxaan u nimid gabadhan nambarkeeda idin siinaysaa, kiradana ka bixiya 2 bilood, 3000 oo aruuriya ilaa $5,000 u aruuriya miskiintaas. Hooyadeedna waa idiin imaanaysaa, Zelleheeda iyo Cash Appkeeda ugu soo dira, ayaday toos ugu dhacaysaa. Anigu lacag ma qabto, lacag anigu ma qabto. Qofka toos Zellihiisa iyo Cash Appkiisa, number magaceedu wakaas, Nima Saalim.
Waxaa ii sheegtaa Waxaa ii sheegtaa Dabcasarow, bishii meeqa waa kirada guriga?
Waa gabar Soomaali. Adeer, guriga keliis meeqa wey ku Daahir Cali?
Waa 1500 walaal.
Okay, waxaan kuu samaynaynaa 1500 hadda ku siinaynaa, 1500 hadda ku siinaynaa, 1500 ku siino waa kadib waa guddiga kaas tashanaayo. Haddii aa u baahan taha markaas bil walba waa imaanaysaa ka hor 1500 ilaama had information fiican sii maysid. Ee Dabcasan baan aaminayna mooye si hadda dhibaato kuu gaartay waxa sababay adoo Maraykan joogto in guriga lagaa saaro, waxaas ma hayna, moogtahay. Marka hadda 1500 oo xaajiga noo yimid aan suu kaadiraynaa, kadib information dana siisaan ku caawin doonaa.
Daahirow, hooyadeed baa ku imaanaysa, sug. Hooyo Soomaaliyeed oo jarteena bay u yeeraysaa, halkan bay kugu yeeraysaa, sug.
Haye.
Hooyo Soomaaliyeed ma jeerteen inuu yeersaas. Wallahi Dabcasar waa qos.
Gabadha hooyada ciyaalka intay u dhiibto ma shaqaysan karta miyaa?
Dabcasar wuxuu ku leeyahay
Walaal, waa umul baan ku
Waa umul, waa umul, waa umul.
Waa umul walaal, waa umul, waa umul.
Okay, waa
Waa umul.
Fiiri, fiiri banaanay, Dabcasar meeshuu ka hadlaayo run waay, waa jirtaa. 50 ku taallaa Columbus.
Haa, wallahi way jirtaa baa la yidhaahaa.
Fiiri, gabar baa waxay samaysay laba mataan intay dhashay qashinka ku riday. Fiiri, qashinka ku riday.
Dabcasar waa kan yidhi buq bay ka siinayaan oo way tuurayaan buu yidhi.
Haa, yes, run waa, meeshuu sheega waa aqaanaa. Waxay ku taal Columbus ku taalaa. Laba mataanay dhashay, habeennimay qashin ku riday. Subaxnimo nimanka qashin qaadaayo iyo qashinka jiida ilmihii oo intay maqleen, booliiska lagu wacay, meesha dhan waa la sameeyey.
Dabcasar Ilaahay wuxuu ku gargaaray masaakiintuu caawiya inta keli Dabcasar
Haa, Siriga waxaa lagu soo rogay Soomaalida, waxaa la haddaa dhashiin xafiiskaas taga, ilmaha iska geeya
Hadda waa sii duqoobaya ninka, waa sii duqoobaya.
Daahir Calasow waa nabadoon Soomaaliyeed, hadda nabadda iyo khayrka iyo diinta iyo u gargaaraa. Ilaahay ha u gargaaro, khayrkana Allah waafajiyo, u duceeyo.
Amiin yaa Rabbi.
U duceeyo Daahir Calasow.
Magacayga iyo caanimadayda.
Amiin, amiin ya rabbi, amiin.
Aamin ya rabbi, in Ilaahay ugu faa'iideeyo.
Hadda Dabcasar hadda Daahir wuxuu la soo baxay boqorka dhunko la soo baxay, boqorka dhunko.
Cafiyo.
Haddana xaj iyo cumru u socdaa insha Allahu tacaala. Daahir waa nin xaajiya, Ilaahay lagama xigo, waa nin diinta jecel, waa nin qalbi fayow.
Wallahi xajkii cumro u socnaa insha Allahu tacaala. Waa iska dhaafay dhib. Qof bini aadana ma caayi karna Dabca Sidow, ilaah runta nagu jecel.
Ilaahay khayrka ha waafajiyo. Wanaaggaas uu ka shaqaynayana Allah waafajiyo. Soomaalina waa hal qoys, hal qabiil. Nabadda iyo walaalnimada iyo isu keenka in laga shaqeeyo, madaxdana ha loo duceeyo, Ilaahay inuu noo hagaajiyo. Ilaahu madaxda noo hagaaji, Rabbiyow noo hagaaji, Rabbiyow wax kale ma dhahayno, ma habaarayno. Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu daacad ka dhig, Ilaahay shacabkana noo hagaaji, Ilaahu qurba joogna.
Inaan fiicnaado waxaan ku ogaaday, inaan fiicnaado maanta waxaan ku ogaaday Daahiro shafashafaya diidaya wuu soo fiicnaaday. Aniga maanta shafashafay. Markaa maanta xogaa yara shafashafaa diiday oo irmaya aa iri. Waxaan jira alxamdulilah waa soo fiicnaaday Daahir, waa fiicnaaday, waa fiicnaaday.
Daahirow, Ilaahay lagaama xigo, nin sheekhaa tahay.
Ilaah lagama xig.
Waaba nin daahira oo naftiisa daahiriyey, oo xumaan ka daahiriyey, oo gaalnimo ka daahiriyey, oo munaafiqnimo ka daahiriyey, oo qabyaalad ka daahiriyey, oo fisqi ka daahiriyey. Waaba daahir, waaba daahir ba, qalbigiisuna waaba daahir. Ninka daahirka ahne, qofka daahirka ahna jannuuba gelayaaba. Ilaahay usuu sheegay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha qalbin saliim.
Biqalbi saliim.
Qalbi daahir ah, fayow, saalim ah, ka fayow gaalnimo, munaafiqnimo, jinni, balaayo, xumaan. Marka daahirow, ummaddan horseed. Waxaaba laga yaabaa madaxweyne inaad Soomaali u noqotid oo kuwaasoo 9 10,000 baa kuusoo gelaysa. Annaga cidna daawanaysa ma jirto. Marka saas vote haddii la sameeyo, waabaad haysataaba, dadki waaba ku taageersan yihiin. Daahirow, inaad madaxweyne noqoto haddaad soo sharxdan waaba dhici kartaa oo Xasan aad bedeshid.
Okay, bal intay ka imaanayso maamada aan bool tuurtayso, boolan tuurinaya, bal aan ka fiirsho dareenkooda.
Marka
War madaxweynenimo ma ii codaynaysaan? Bal aan fiiriyo inta ii codaynayso. Qosolka ii taabta inta ii codaynayso madaxweynenimada, qosolka ii taabta. War qosolka ii taabta haddaan 5 sano hadda dhimo dadka sii caawiyo.
ay xaaji soo
Qosolka taabta, qosolka, qosolka, haa, gacanta wada saara.
Bal haddaan madaxweynenimo rabtaan qosolka ii taabta ad arkay.
Google aan nalo geynina walaalay.
Inta qof codon haysta 1300 oo cod, 2000 oo cod, Allahu akbar, 2000 oo cod haystaa.
War isa saar cod tugsina halkaan soo fadhiiso, dadka la hadla, ka xishoon xaqe
Allahu akbar, 2000 oo cod, Allahu akbar, 2000 oo cod, Allahu akbar, 2000 oo cod, Allahu akbar, 3000 oo cod, 3000 oo cod haystaa.
walaalay. Imo ummadda salaama warkaan been baa la haysaa, dadka la hadla habeenkaan meeyey
Ma socda boqorka dhunkada.
Boqorka dhunkada
waa ka xishoonin
Haa,
3000 oo cod haystaa. Allahu akbar, 3000 oo cod, Allahu akbar,
wariima waa lagu
boqorka dhunkada, boqorka dhunkada, haa, gacanta saara, gacanta, gacanta.
takbiir, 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 takbiir,
Boqorka dhunkada.
takbiir.
Daahir wuxuu ka shaqaynahayaa midnimada ummadda. Halkaan soo fadhiiso walaalay, halkaan soo fadhiiso.
Walaal soo fadhiista weyn waa bilaa xishooda wallahi.
Daahir Cali soo ma maqashaa? Ii kaadi niyow, Daahir dhegeyso niyow, Soomaaliyeed ii kaadi, ii kaadi Cabdiraxmaan oo sug, Cabdiraxmaan oo ii kaadi, ii kaadi inaad gabadha marka hadda la weydiinayo la wareysanayay.
Gabadha ayadeed waa tan, soo dhawow. Gabadhan waa tanaa hooyadeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo beesha Majeerteena, waa ayeeyadii carruurta wataasaa.
Ii kaadi Cabdiraxmaan oo ii kaadi niyow, ii kaadi horta.
Walaal, dhibka gabadhaada haysta iyo yani waxay u baahan tahay si laydin kaalmeeyo.
Maya. Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, u kaadi niyow, mawduuc baan ka hadlayaa, ii kaadi inaad
Daardiiluka, daardiiluka, daara
Daardiini meesha
no maya dee
wareysanahay.
qabyaalad sooma geli karta. Daardiini iska ilaali qolkii maxkamadda ma ogola qabyaalad.
no.
Daardiil, no, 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 daardiil, no, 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 daara wareysanahay, ukaadi.
No, qabyaalad kama hadlayo dee. Fiiri gabadha hadalka say u hadashay baan annagu rabnaa inaan cabirno oo ka hadalno. Gabadhu markii hore Majeerteen bay tiri, cabaar bay joogtay, Mareexaan bay haddana tiri. No, marka ma aha in ninkan wax loo soo dhiibay.
Maya, ninka tiri Mareexaan, ninka
Maya, gabadha saddex cunug, saddex cunug, saddex cunug oo isku aabe inay haysataa.
Haddana nimanku waa badan yihiin, nimanku hal nin ma aha. Marka gabadhan waa ilmo yara, hooya wax noo sheegay, sug, gabar umula wey.
Haa.
Hooyada wax noo sheegto, umusha daa, umusha naga daa.
Inta yar af Soomaali ma garanayso, yaa ku darsada Cabdiraxmaan la socda
War carruurtii kale wa kuwaa dhiyahow, haddii Ilaahay ku maayo hadaa carruurta arkaysa.
Cabdiraxmaan.
Muudka geli, muudka geli Cabdiraxmaan oo intay maamada la hadlaysa carruurta.
Walaalayaal, walaalayaal, Ilaahay wuxuuna faray qowlun macruuf.
Waa lala degayba sheekhay.
Ku dhacay dabcasa.
Waxaa la yidhi wuxuu ku celshaa la yidhi wuxuu bixinahaa la yidhi information ee qof leedahay personal information uu bixinaa, waxaasay soo qoreen.
Yaa soo qoray? Miyay TikTok?
Qoladii baa waa dacweeyeen. Okay.
Waa wuxuu dhacay.
Waxaa kaloo haddana jira ma taqaannaa jalbaab indhashareer bay qabaan. Marka xafiiska dowladaha haddaad tegeysa, anigu Ingiriiskaan joognaa, xafiisyada jalbaabyada lama ogola.
Maya, Daahiro, remove aa u taabatay. Remove lama taabtano, report ay ku qabteen. Cancelaa la taabtaa, no, waa la cancel gareeyaa.
Ma taaban, ma taaban, ma taaban. Aniga ma taaban, waa diidan taabto ma maya.
Haa, cancelaa la taabtaa.
Soo qabta hadda la soo qabta. Aniga madax adagii ma taabanba.
Maya, Daara, waxaa weydiisaa ilmaha saddex caruur waa meesha support helin, macnaha financial support ama child support camal. Miyaysan helin wax la yidhaahdo dad waxaa jira macnaha oo wadankan African wuxuu leeyahay dadka markay yihiin very dad oo macnaha iska faqiir markay yihiin systemkaa la geliyaa, ma fahantay? Systemkaa la geliyaa.
Adiga inta ka soo laabaa dabcasa soo celi hinday.
So like
Inta ka soo laabaa arrimaha rabaa inaan kaala sheekaysto adoo fiicanta waa ku fiiriya IQ-gaaga. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Maraykanka qof bilaa sharciga ama dhalashada Maraykanka aan haysan laakiin ganacsada ah.
adan
Daaro, maxaa rabtaa?
Maxay waxaas?
Yaa kuu sheegaya waxay yihiin?
Dhibkeeda bilaawday, dhibkeeda bilaawday.
Waxaasi ma wixii oo miya nuurka, miya nuurka triangle miya triangle-ka miya?
Ah,
Triangle-ka waa triangle-ka, haa, triangle alla triangle.
Dhegeyso, marka aniga markaan sheekada wada horta shaydaanka u kaa dirayaan la yaabana soo sooyey. Marka aan sheeko bilaabo inta kale waa aamusanta. Marka aan sheekada bilaabo waa soo dhex geli.
Hadda waa ku jeclaana, waana sixranaa, waa ogtay.
Waa laygu kaa sexray, anaa laygu kaa tuuray. Dhegeyso, sheekaan kuu hayaa. Waxaan rabaa arrinaan rabaa inaan kaala sheekaysto. Waxba bareefad inaan kuu soo wacana wadaagta laakiin Qof oo dhalashada Maraykanka aan haysan Dhegeyso, qof aan dhalashada Maraykanka aan haysan haddaan suugareeyo oon ku suugareeyo caddaymo buuxa oo ku saabsan hanjabaad, haddaan ku suugareeyo maxaa dhacaya?
ay ku socdaan. May dhib mal, caadi waa ku shaqaysan karaa meeshaan. Qofka hadduu dhaho ama green card haysto, waxyaaba waxaa jira la yidhaahdo defamation. Waxaa la dhahaa fiiri, defamation waxaa la dhahaa haddii qof adiga been uu kaa sheego, insult kugu sameeyo waxyaabo macnaha integritygaaga amase macnaha integritygaaga oo macnaha hoos u dhimaayo haddii uu wax ku sameeyo waxaa la keeni kartaa waxa la yidhahdo ha haddii qofka hanjabaad uu keeno oo macnaha oo caddeyn proof ama cod ama qoraal ama email aad ka haysinne, waxaa lahaa waa qofku wuxuu sameeyey waxa la yidhahdo wuu ku threat gareey, ma fahantay?
Miya hanjabaadu ku dhaha waa ku dilayaa?
Waa criminal offense, waa ma fahantay? Waa criminal offense aa lahaa, criminal offense aa la yidhahdo affidavit aa sameynay.
Marka online ma ka buuxin karaa?
Daahir, dabca sir soo qaba lagu dhahay.
Yes, ha, anaa kuu sameynaa daar, dhegeys, fiiri, affidavit aa la sameynaa. Anaa waxaa leedahay daare cabal Calasow hebelgaada macnaha qofkaasaa macnaha defendiga macnaha waxaa ku sameeyey assault threat igu
Wareedhe, may maqashaan?
Haa.
sameeyey oo macnaha cyber bullying
Ordene wuxuu markii waan arkayay moogtahay waraaq buu soo saaray telefoon iyo information lama ogola in meesha lagu qabto.
and bullying
Marka uu tuuray waa lagu ganaaxayaa. Mararka qaar wiig baaba laga dhigaaba, marna 10 daqiiqo. Marka waa intaa wey.
Dabcasar, ubax soo tuur, ubax soo tuur. Warqadan bay nagu soo saarin, ubax soo tuur.
Haa, warqadda wey meesha uu soo saaray wey.
Hadda ninka hadda keena ba horta dabcasa keena.
Deermaaba laga yaa og inta looga dhigay.
Maya, teleefonkiisa yaa haya dabcasa?
Ta iminka marka isagii muu tuuray? Hadda yaa arkayay lahaa wuu soo qabtay magu tuuray.
Maya, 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 waa laga xidhayaa, laakiin ma wiig bay qaadanaysaa mise 10 daqiiqo? Labada mid bay noqotaa ama 40 saacadood.
No, Daahir Jiir tuur baa soo qoraya. Daahir Jiir ma tuurnaa?
Maya, okay, daar waxaa la yidhahdaa cyber bully treatment la fiiri, waa federal offense, ma fahantay?
Dumarkaan ku raacsana Daahir Daahir
Waa federal offense waaye.
Haa.
Waa federal offense waaye. So adiga waxaa buuxinaysaa districtiga uu joogo ayaa kow waxaa buuxinaysaa waxa la yidhahdo waxaa buuxinaysaa complaint. Complaint kadib waxaa leedahay criminal affidavit alla, ma fahantay?
Okay.
Criminal affidavit aa lahaa. Criminal affidavit hadaa buuxisid, lambarkiisa haddaa haysid keliya, xataa uma baahnay xataa phone numberkiisa, fiiri, ah, you don't need it. Lambarkiisa, social media wuxuu isticmaalo oo u baahanta lambarkiisa haddaa haysid, waxa la yidhahdaa identification process waxa la jiro oo ama sawir isagu uu leeyahay ama address isagu uu leeyahay ama sawirka isagu uu leeyahay social media ku jira haddaa keentid, affidavitka la raacinaysaa 60 days boqol iyo
Waa haya. Maya, looyarka ka fiican, looyarkiila u gudbiya fiican, looyarka u gudbiya.
Ha, lawyerka gudbo, lawyerka ka sii fiican walma, laakiin haddii caadi xariis lawyerka kasuu sameynaa qaabka loo maraa kuu sheegaa, ma fahanti? Qaabka loo maraa kuu sheegaa.
Okay.
Kadib isaga waxaa loo diraa waraaq waxaa la leeyahay cyber bully treatment sameyso, online aa sameyso, qofka ku dila ku dilaa.
You need to respond Allah, ma fahamtay? Waraaqaa loo diraa, waa inaad ka soo jawaabtaa lahaa. Haddii waraaqdaas oo ka soo isla markii macnaa district attorney wuxuu xareynaa wax la yidhaahdo wuxuu xareynaa criminal offense, waxa lahaa xareynaa criminal offense aa lahaa.
Adi adi looyarka loo dhaafaa meesha u fiican, looyarka waa saa Xasan yaqaan.
So May, lawyerku waa de haa, lawyerku waa lawyerka is the best waaye.
Haa.
Kiiskiisa xareeya, xataa lawyer kiiskaasa lacag beeta laguma xareeyo, mogtahay?
Maya, waxa maa lacag waxa maya.
Xataa qofka fiiri, Soomaalida waxay isfahansaneen.
War telefoonka dab casriyaa haya oo noo waca, war dab casriyaa haya.
Qofka haddii
Anaa soo raadinaya, soo noqonaya Daahiro.
Haa, waceen indaay. Soo raadi bal maskiinka. Ala dabcar saruugii qoslay maamadii buu yidhi kaale safrayso. Hadda ciyaarta. Qof qalbi fiican weyn Daahir een dabcasar.
Ya. Ama nin fiican wey, nin fiican wey.
Wallaahi maamadii baa tiri malaa waan yara xishoonay.
Ninkaasi naag la'aan baa ku dhacda maahane.
Oo soo kin kun naagood soo dhigi jiray awi hindidii iyo carabtii iyo wixii dumar ma dabcasar baa bila naaga
Hadda ka hor wuxuu tegey.
Dairo, Dairo, maqlaysaa? Manale meeshu ka sheekeynaa maaragtay, anigu waa aqaanaa.
Ha.
I've been in that office, okay? I've been in that office.
Mhm.
50-gaa lahaa, 50 Street ku yaalaa. Soomaalida waxay sameeyaan gabdhaha ilmay dhalayaan.
Oo maxay u dhalayaan hadday tuurayaan walaal?
Xataa ilmaha cadaanka markay iskuulka dhiganaa waxaa la fiiri ha marka ilmo tuuraysid waxaa la dhahay macnaha fire stationka, meelaha kale oo dabdamiska oo fire stationka gambalaal gooni uu leeyahay, blue waaye, waa taabanaysaa.
Maxay u dhalayaan hadday tuurayaan? Calaamaa ku dhacday, maxay u dhalayaan?
Ha, gabadhaha waxay samaysay laba cunug oo mataane eh oo 21 bir xataa ma dhalna, inta qabatay qashin ku riday tiri tiri, xataa xilli qashin ay kuriis kaamirada sheegaysa, xaafadda sheegaysa, maantay
Subxaan Allah.
Niyow, alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale naga dhigo muslim iimaan leh.
subaxdii marka dambe.
Marka loo fiirsho waxay dadka Soomaaliyeed qaarkood samaynayaan waa disgusting wey. Hooyo cunugii caloosheeda ku jira tuuraysa.
Disgusting waa wallahi ha.
Niyow, ilaah baa mahad iskale, ilaahay baa mahad iskale, ilaahay baa mahad iskale, ilaahay baa mahad
Laakiin maxay u dhalayaan marka horeba Daahiro? Ani taasan la yaabay waaye u dhalayaan.
Trash.
iskale.
Subxaan Allah.
Ilaahow adaan meelaha qaar qoorta noo gelin, ilaahow adaan dhaqanxumada qaar, ilaahow rabbi.
So Dairo, Dairo fiiri, Dairo hadda, Dairo hadda fiiri, Dairo magaalada degan tahay sirikoor ay leedahay, sirikoor wax lahay, sirikoodkaa la bedelay exactly street hadda uu sheegaya officer ka furan, isagoo Soomaali ah, isagoo Ethiopian ah, isagoo Carabi ah, isagoo Iraaqiyaan ah. Waxaa ku filan haddaa ilmo dhasho aadan hadalgarayn karin, please trash ha ku darin, noo keen anaga. So xataa meesha waxaa yaalla xataa bahal weyn oo kursi oo waxaa yaalla xataa oo macnaa dalad camal ah
Caruurii la sheegay lalahaa waa la qashaa, caruurii lalahaa waxbaa lagu casuumaa, waa la qashaa malaa waa caruuraha walaal.
Ha, so Soomaalida ma fahmin ilma qashinkaas iga tuuraano.
Sheeka idin hayaa, sheeka idin hayaa,
Haye haye.
sheeka idin hayaa. Dadkii fanaaniinta ah ee caanka ahaa, dadkii wariyaasha caanka ahaa, dadkii public figureska ahaa ee Soomaaliyeed, intii iimaanka Ilaahay ka qaaday waa baxeen, waxay wada aadeen Illuminati.
Ah, caruuray wada cuneen waxay la waashay, astakfirullah.
Illuminatkay wada aadeen, way soo diiwaan gelinayaan. Illuminaatku markuu la soo xiro waxay ku sheegayaan inay kaa dhigayaan caan. Dadka qaar hadda waxaa lagu yidhi gifters waaweyn baa noqonaysiin, TikToka waxaad diraysiin habeen kasta 2 milyan, 3 milyan, lacagtana wax annagaa bixinayno. Ma fahamte dadkii?
Hadhow ma la arki Daahir qaar giftaro waalan.
Haa, waxaan kaloo ka shakiyay Cabdilaahi Jifle 4 habeen wuu maqnaa. Sababta u maqnaa shaki weynaan ka qaaday, hala wareysto. Haa, wuu maqnaa 4 habeen, lama arag Cabdilaahi Jifle aan live soo gelin 4 habeen.
Dairo Cancer adeer.
There is something.
Laakiin Dairo, Cabdilatiif lacagta ummadda loogu soo dhiibo oo loo soo dhiibo dadka macnaa ku soo xelgelin lahayo saa cunaayo isleeda.
War horta waa idin salaamay.
Ana Cabdillah soo dhawo.
Dairow, Dairow, horta waxaa la yidhi tuug intaana tuug dhihinoo tuug ku dhaha ma maqli jirto.
Haye.
Aniga hadda fuustadii adiga lagu wada anaa igu soo riixday, robotka la sheegaya adiga ah.
Horta aniga wuxuu yidhi aniga robadaata
Wallaahi bilaahi dala qosolka iga dhamaysa markaa tiri abaabajeeyo ee walaal ani robot ma ahay si daacada u tiri moogtahay.
waa shakiyey. Ma rumaysanaysaa maalintii uu Oomaar xanuunsaday ilaa maanta uu xanuunsanaa? Ma rumaysanay korka dhamay xanuunayo?
Maya, horta Daahirow, ninkaasi ma waalna, meelna mala ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magaco Ilaahay baan ku dhaaranayaa. Ninkaas Omar dadku waxay u maleeyaan inuu waalan yahay, inuu jinni qabo, inuu maaragta baalka, laakiin waxa uu sheegaya exactly waa run. That's true.
Uu ku hadlaya.
Aniga hal xabaan caddaynaya.
Wuxuu kaloo noo sheegay dad badan adigu waa ku jirta. Ha, waxa weeye dadka badan oo noo sheegay
Aniga hal xabaan ogahay inuu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu DJ Subeer xaafaddii igu yimid asagoo wiil Caliyaale ama Tupac la socda oo guriga Caadil ka yimid ay soo seexdeen, inuu ii yimid maalin gurigaan ku wada cuntaynay, uu dhahay inaa maadaama nin caana taa ka faa'iidaysata caanimada rabaa inuu dhahay Ilaahay uu ogyahay, ana aan diiday.
Ma weydiisay marka maxaan kaga faa'iidaystaa matir Daahiro?
Haa, waa tiim adagaa la shaqeynay wey.
Okay, hal su'aal fiiri, Cabdullaahi, Hal su'aal weydiinaa.
Maya. Hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Ay.
Horta midaan idiin sheegaya waxa weeyaan, Omar wuxuu sheegaya waa sax. Waxa u qaaqaayiraya oo in la weeraro oo bustoolad ilid baabka in loola taagan u malayna black magic wax la yidhahda isticmaalaa nimankaas. Black magic yaa loo samaynayaa dadka dhana waxaa lagaaga dhigayaa juudaan inay ku dili rabaan kuwa dadka kuu xiga. Qofkana marka uu maaragta baalkeenayo, feeri hadda Googleka gal, waxaa ku qortaa magacooda ku qor. Ma raba inaan sheegay yaysan Ilaahay allahuma najinaa, Ilaahan ka magan galnay, yaysan isoo ataagin. Marka ku qorto waxaa ku qoran inay rangareeyaan leadershipka, dhaqaalaha, haddii Alla kuu idmayo waxyaalo badan oo tiro badan inay maaragtay ii sheeg rangareeyaan. Googleka gala bes soo fiirsha.
Ma laga yaabaa
Haddaad rabtiin.
Dad badan oo saaxiibaday oo lacag jecel ma laga yaabaa inay arrintan galaan?
Arrintan haddaa gelaysa iska gal maahan. Horta marka ugu horeyso waa in waxaa la sheegaya nimanka waa la wasaali.
Astaghfirullah.
Wallaahi.
Subxaan Allah.
Wallaahi oo bilaa oo talaa nin rag haddaa tahay la inta lagu wasa video lagaa duubaa weliba.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Maya. Maya, waxay kamid tahay waxyaabaha testiga kamid tahay.
Waxaa la yidhi- Waxyaa haa, ii sug adiga aan dhameeya shuruudaha meesha ku qoran.
Fiiri, fiiri.
Dhegayso. Waxaa kaloo maxaa la dhahaa haddaan laakiin taas oon ku shuruudaha waa kuu soo baxayaan. Waa sida ma garanaysaa ciyaaladan maaragta hadda oo weerada sometimes waxay kuu soo baxayaan lagu leeyahay inta warqad ku kala baxshaan baktiyo nasiib waa layidhi ciidda inaa cunto ama bitiri dabada lagaa geliyo mogta saas camal waaye.
Maya, anaa kuu sheegaya, eliminaadkan kuu sheegaya.
Haye.
Taas ma aha, anaa ku sheegaya.
Daahir, hal su'aal maku weydiiyaa? Adaa kugu
Kaadidaada wejiga ku dhaqanaysaa, ma fahamtay? Kitaabka allana ku istaagaysaa.
Maya, fiiri, Daahiro, marka
Wax kale oo ku daba yaalo oo dhiba ma jiraba.
Waa lagaa duubaa hadda intaasaa lagaa duubaa.
Maya, marka kow lagu imaanayo Cabdullaahi, Cabdullaahiyo, marka kow lagu imaanayo saddex shay waa inaad leedahay. Fiiri, saddex shay waa inaad ku fiican tahay. You have to inaad tahay qof influential ah, fiiri, oo influential ah oo caawa haddii oo macnaha la rabo in wax la sameeyo oo difference samayn karo. Taas kuwa saa inaad tahay waay. Second waa inaad tahay inaad haysatid wax la yidhaahdo natural resource.
Daahirow, baron soo qabo, baron xarf soo dalac.
Fiiri.
Baro xarfa soo dara, baro xarfa waxaa soo rabaa mogta, waa aqaana dabcadis mogta.
Ah, fiiri, second waa inaad tahay qof
Baro xarfa xala waa ninkii isoo wacay yidhi aan Google gareeya maxaan ku qoraa nimankaas.
Adkaati.
Bro, wax barta waa brone, bro, wax bartay.
Baroon waa abtiyaasha reer
Bro, soo noo gudoomiye.
Baro Xarfo arday maan 2017 waa kasoo qalanjibiyey. Angel numberka hadda ay la cararayaanna waa dhaweedaa ka hadli jira. Aniga Soomaalida hadda wax cusub ka dhigaysa kuma jira, taa ha ka been sheegi. Waa kasoo qalanjibiyey taas.
Walaa wuu yaqaanaa waxyaabo Okay.
Soo dhow, soo dhow. Baron abwan soo dhow.
Fiiri, okay, amar ikaadi waan iga baxay. Cabdullahi ikaadi, Cabdullahi ikaadi. Okay, second waa inaad tahay mid qof influential inaad tahay waay. Second waa inaad tahay qof macnaha oo haysto wax la yidhaahdo artificial.